Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey dhalashada xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Toobah ee xerada Ifo ee uu madarisku ka yahay caalimka wakhtigiis u hibeeyey fidinta diinteenna suuban ee Sheekh Suleymaan Xuseen Maxamuud. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay culimo awdiin magac weyn ku leh gobolka Waqooyi Bari, gudoomiyaha Ahal Sunna ah ee xerada Ifo Sheekh Cumar Calaama, xerta qeybahooda kala duwan iyo dhammaanba inta jecel xuska dhalashada xabiibkeenna Moxamed, Rabbi raalli ha ka noqday, ee ku sugan xerada qaxootiga Ifo. Waxaa munaasabadda lagu furay aayada Qur-aanka Kariimka ah iyo qasiidooyin naba ammaan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Allah Ilaah baa ammaano ayaadaha ku sheegay, addoonkii jeclaadana ajar buu helaa. Allah amiin dhalashadiisii aroor hore salaada fajara oon dhalaanin Isniin buu ahaa. Allah Bashiirkeen markuu dhashay waxaa wada burburay baadilkiyo asnaamtii boqortooyadii Kisraa. Laa bari iyo waqooyi waxaa ku wada baahay Bashiir soo baxiisiyo bishaara jirta. Bashiir Nuur Muxamed bishii uu dhashay bidcigii nacayow balaayaad qabtaa.
Intaasi kadib culimmada ayaa ka hadashay taariikhda xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, iyagoona sidoo kale si weyn uga hadlay in ay muhiim tahay in la jeclaada islamarkaana mar kastahi lagu dadaala xuska nabigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka Guddiga dacwada, maamulka masjidka, maamulka xerta, waalidiinta, marti sharafka, culimada, nin walba masabka halka aan ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan kaloo iloobay bahda saxaafadda, iyadana way ku jirtaa insha Allah. Culimo, wixii la dhihi lahaa waa la dhahay, wacdi, salli, dardaaran hadda ugu dambeeyey ee wadaadku uuna siinaayey, intuba waxaa weeye nin walba waxa uu ka hadlay wax muhiim ah. Waxaan rabaa marka inaan u ducayno awalan xafladdan heerkeeda ugu sarreeyo oo lagu xusaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Dadkii soo agaasimay ee qarash ku bixiyey ee wakhti ku bixiyey oo rag lahaa oo gabdho lahaa, horta dhammaan dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo. Waxa ay raadinayaan waa maxabbada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ridaha Ilaahay, labadaba Allaha siiyo, annagana macod Allaha naga yeelo. Culimo, ana horta waxay ii tahay fursad weyn, maxaa yeelay meelahan oo kale logama yeero qof kasta. Haddii marka dadka la sharfay aad ku jirto oo halkan laguu yeeray, macnaha waxay ka dhigan tahay war nabigaadii aad jeclayd umow. Howl fudud maaha. Marka mid baa waad arkaysaan shalay magaalada Muqdisho, yacni waxaa ka dhacayay niman baa inay meel soo fadhiisteen, culamo waaweyn, waxay ka hadlayaan ridinta wax adig maanta aad dhigaysa inay yacni waxba ayna ka jirin yay ka hadlayaan. Hadda waa nasiib darro nin wadaad ah inuu soo istaago oo diin sheeganaya oo wadaadna ah oo culimo ah inuu dhaha Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagama sheekayn karo. Haddii bilihii kale ma hadlay, ogow, bishii Nebi Moxamed uu u dhashay laleeyahay keliya ayuu ku begayaa. Waxaa uu jeeda maxay ta marka? Wuxuu ku dadaalayaa xirsan cala ikhtilaafi almu'miniin, in mu'miniintaas uu khilaafo ama dhexdeeda uu khilaaf ka rido buu ku dadaalayaa. Ilaan dad badan oo waxaa jira masaakiin ah oo ducaafo ah aan waxaasi aan gaari karaynin, dad iska cilmi yar ayaa jira oo asaga culimnimo u fahansan. Marka kan lagu beeraya maxabbada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee culammada ay ugu sheekaynayaan iyo kan la nacsiinaya laleeyahay waryaha uu tegin, ha ka qayb qaadanin laleeyahay, ma tartami karaan. Ninka 1005 neef oo geel ah ugu dabaaldegaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisii, inuu masaakiintaas quudiyo, inuu xilligan wanaagsan ku beega, iyo kan radinaya isu sin Nebi Maxamed ulama dhaqmi doona calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa marka waxaanan qabanayno horta Ilaahay kama qarsoono, waa arkayaa. Niyadda horta aan suubsanno, kuwaasna ayaynagu ridin qalbijab iyo niyad xumo yayna kugu ridin. Waxaan aad ugu xumahay kutubo qaar oo culammadan ay leedahay, ay leeyihiin, oy qoreen oo raggii horore ah ilaa yowmina haadana aan la fahmin, yaan aad ugu xumahay, ku tilmaamaya mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam min albidaci alxasana. Gaf weyn waay, gaf weyn in lagu tilmaamo dhalashada Nebi Moxamed bidca lagu tilmaamo, waa gaf weyn. Wax haba yaraatee daliil ma doontana wey.
Siirada nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Siirada nabiga waxaa loo akhrinayo waxaa weeyaan in laga dhaqan yeesho xabiibka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Siirada la sheegaya dhaqan weeyaan, in laga dhaqan yeesho xabiibka mucaamaladiisii iyo dhaqankiisii salawaatullaahi wasalaamuhu calayh 23dii sano oo nabiga uu maaragtay nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye waxa meesha la iskugu imaadana waxaa weeye intaas un weeye in laga sheekeeyo oo lagu raaxaysto Siirada nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka muuminkana qalbigiisa ayaa ku jilcayaa weeyaan. Waxaan siirada ku bilaabaynaa awalan biidni illaahi albaari nasabka nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nasabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wahuwa nabiga Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib wey, ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusiy ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lay ibnu Khaalib ibnu Fahr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrik ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Macadda ibnu Cadnaan, ilaa laga gaaro ilaahunaa halkan laga soo gaaray ijmaacul ummati, ummada ay ku kulmeen, ilaa Cadnaan laga soo gaaro ayay culummada ku kulmeen weeyaan, iyo maaragtay ummadda dhammaan ay ku kulmeen weeye. Waa masale ijmaaci weeyaan. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee 20 iyo maaragtay 20kaas awow wixii ka dambeeyo ilaa Ibraahim laga gaaro ama Aadam laga gaaro, Nebi Aadam, inuu maaragtay khilaaf uu ku jiro weeyaan. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi kunyadiisa iyo asmaadiisa, wa kunyatu nnabiyi almashhuur, wa kunyatu nnabiyi, nabiga kunyadiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh almashhuuratu ay mashhuurada ahayd Abuqaasim wey. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh, nabigeenna kunyada mashhuurada u horrayso waxay ahayd salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Abulqaasim, nabiga in la dhihi jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wakanaahu Jibriil ayaa ugu kunyeeyey arrintaas yada ah sala allahu calayhi wasalam. Wakanaahu waxaa u kunyeeyey Jibriil hun nabiga sala allahu calayhi wasalam Abaa Ibraahim ayuu ugu kunyeeye weeyaan. Kunyada waxaa la yidhaahdaa magaca lagugu magac daray ayaa la yidhaahdaa weeye, ama magaca aabbaha lagugu magac daro, ama maaragtay magaca hooyada lagugu magac daro, ama cunugaada magaciisa lagugu magac daro, kunyo weeyaan. Walirasuulilah bay u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam asmaa'un kahiiratun. Nabiga waxaa u sugnaatay magacyo fara badan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Afradda bihaa, asmaadaas waxaa la keliyoobay alimaamu alxaafid ayaa la keliyoobay, Abulqaasim Caliy ibnu Xusein ibnu Hibatillaahi ibnu Cabdillaahi Ashaaficiyi Addimishqiyi almacruuf ibnu Casaakir raxmatullaahi calayhi. Baaban baab ayuu kula keliyoobay oo min taariikhi Dimishqa uu kaga hadlay weeyaan. Dakara fiihi, wuxuu ku sheegay asmaa'an kahiiratan, asmaa'a fara badan ayuu ku sheegay weeyaan, kuwaasoo jaa'a ku yimid bacduhaa barkooda fi saxiixayn, saxiixaynka ku yimid weeyaan, wa baaqiyahaa, asmaadaas baaqigeedana fii kayrihimaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sanna fi lislaam, islaamnimada fiiga, islaamka fiigiisa ninkii jideeyo sunnatan sunno, sunnadaasoo xasanatan wanaagsan, falahu shakhsigaas waxaa jiday waxaa u sugnaaday ajruhaa, sunnadaas ajrigeeda u sugnaaday, wa ajru man camila biha, sunnadaa qof alla qofkii ku camal falo bacdahu asaga gadaashiisna ajrigeeda u sugnaaday, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-un, ayagoo markaa ujuurtooda aan la nusqaaminaynin wey. Qof alla qofkii sunno jideeyo, wanaagsan jideeyo, oo marka ayada la imaada wax wanaagsan, hee qofkaas sunnada uu la imaaday ajrigiisuu leeyahay, sida nabiga alayh salam uu noo caddaynayo. Wax alla wixii gadaashii ku camalfalo oo ninkaa kaga daydane, hee ajrigooduu leeyahay nabiga alayh, ayagoo markaa ajrigooda aan loo kala nusqaaminaynin wey, oo nin kastoo ajri taam la siinahayo.
Axadkiin iimaan kaamila lagama helin ilaa muxuu nabigu labadii dhashay iyo awlaaddiisa ugala jeclaado. Axadkiin iimaan kaamil lagama helin. Marka waxaa la rabaa wax kasta, xataa naftaadaba Allah ka dhiga inaad ka horraysiiso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka meelaha ka hadlaya hadda dee war dadku moogta haddii lasoo warrami lahaa oo meesha laga soo warrami lahaa, qabriga markii la galo wax badan baa isbedelay, laakiin ha u aabayeelin. Marka nabiga maxabadiisa aan isku dardaarmaynaa in nabiga la jeclaado oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay dadka oo iscunahayo, wa kuntum calaa shafaa xufratin, soo Ilahay mudhin subxaanahu wa tacaala, oo acdaa isku ah oo nag iska dhigahayo. Yaa Nebi Maxamed waad ogtihiin dagaaladii waxyaalihii soo dhadhacay, bucaadkii, dagaaladii waaweynaa waad garanaysaan, iyo ummadda nag iska soo dhigtay yuu nebiga Ilaahay soo saaray. Iftiin buu markaa yuu adduunku u noqday, nuur buu noqday wixii oo dhan. Marka nabiga yuriiduuna layudfiu nuurallahi, waa ka Ilahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa nabiga ninba ninkii.
In shaa Allahu tacaalaa Wixii waxaan filayaa wax sheegme ah ama aayad ama axaadiid ama siiro ee culummadina ayaa nooga hadashi. Khayr Allah siiyo, dembigooda Allah dhaafo. Ee culummada maanta muxabbada nabiga isugu imaado halkan ka hadlaysi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa carabkooda bir iyo boog Allah ka haayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nabiyullaahi Maxamed ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Maanta oo dhan haddii nabiga ammaantiisa laga hadlo wax dhammaanaya ma aha. Nin walbo badiin Allah kari wax yar unbuu ka soo qaadanayaa. Marka macallimiinta iyo mashaa'ikhda ka hadashi siirada nabiga iyo muxabbada nabiga, Allah nagu anfaco. Waxaan malaynaa wakhtigii ayaa nagu dhammaaday. Hadda waxaan liigu yeeri waxaa weeyaan xafladda inaan soo xiro ayaa liigu yeeri. Macallimiinta iyo mashaa'ikhdan aan u yeerin oo noo imaaday oo muxabbada nabiga u imaaday way mahadsan yihiin. Waalidiinta imaaday way mahadsan yihiin. Xerta ka soo qayb gashoo dhanna way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa mawliidkan kiisa kale nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. ألا يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع.